Faransa wax ka dhacaya. Barnaamijyadaas dhan haddii dad aan u helno inaa oo ka qayb geli karo, cayaartaas bixin karo, inay cayaaraan. Hadda waxaa jirta bishaan Febraayo dhexdeeda waxaa lagu qabanaa, maxaa jira, Imaaraadka, inaan diyaarino dad oo barnaamijyadan u hiilan oo maanta adduunyadana wax la qaybsan karo. Ciyaaraha dhacayaan ama America ka dhacay ama Australia ka dhacay ama Asia ka dhacay ama Africa ka dhacay inay ka qayb galaan. Taas waxay keenaysaa, ama Yurub ka dhacaya, taas waxay keenaysaa in dadka ay aada u jecel yihiin barnaamijkan inay sameeyaan. Dadka danaynaya oo maxay dhahaan barnaamijkan oo dhalinyarta, odayaasha laftarkooda aaday u dheelaan, mar walba inaan soo dhaweyno oon maanta ku martigelino, ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqdo ama xaafad ha noqdo, diyaar waxaan u nahay mar walba barnaamijkan fallaartuurka Soomaaliya inaan ka qayb gelino. Fallaartuurkan waa hadda soo bilowday ma aha, wadanka weligeeda loo cayaari jiray marka, laakiin waxaa suura gashay in hadda inaan casriyeyno oon ku talagalno barnaamijkan inaan adduunyada aan la jaan qaadno. Adduunyada waxaan kala jaan qaadaynaa sida aan horta sharciyadeeda, nidaamkeeda, maxay dhahaan, sida loo isticmaalo, sida loo cayaarayo, inaan anaga dadka tusno. Wax badan ayaan ka qabanay xiriirka gudaha iyo xiriirka dibaddaba. Dibadda waxaan ka qayb galnay cayaaraha qayb ka mid ah shirarkii lagu qabanayay kii 55aad ee Berlin ee dalka Jarmanka ah. Kaas anaga kaasaan qayb galnay. Taas waxaan meesha ka soo dhaxalnay inaan anaga dad badan ka soo barano meesha oon xiriir la yeelano. Sidoo kaleente wadanka Sweden ayaan meesha waxaan u tagnay inaan iyagana aan kala shirno archeryga oo mas-uuliyiintooda, falartuurka mas-uuliyiinta oo ugu weynaa ninkii xogeyaha guud ka ahaa meesha wadanka Sweden. Barnaamij badan ayay noo ballan qaadeen oo maxay dhahan ay naga caawinayaan inay seminaar noo siiyaan, dad tababar noo siiyaan, macalimiin. Waxayna noo ballan qaadeen in oo qalab ayna siin doonaan haddii anaga aan helno warqadda fasaxa inaan wadanka keensan karno qalabkaas. Haddana barnaamijkaas waa socdaa. Sidoo kale wadanka Jabuuti oo kale waxaa nala socday ninka archeryga Jabuuti u madaxe, Cumar, isagana ninkaas maxay dhahan isaga Cali Ibrahim. Cali Ibrahim waxaa waaye isagana nin oo maanta oo aada noo maxay dhahan isaga noo soo dhaweeyey oo uu diyaar u yahay isagana inuu dad noo soo diro meeshaan tababar noogu sameeya. Sidoo kale waxaan kala kulannay wadanka Kenya, waaba tagnayba, cayaara meesha lagu qabanayo ayaan ka qayb galnay. Cayaarahaasna ayagoo nagu casumay meesha, waxayna noo ballan qaadeen inay noo yimaadaan wadankana tababar ay ka bixiyaan, maxayna isaga ama anaga aan u tagno seminaar ayna soo siiyaan. Taas waxaa waaye horumarka oo xiriirka uu gaaray ay ka mid tahay. Waxaa kaloo shaqa aan qabanay inta seminaaro qaabka iyo tababarka sida loo cayaarayo aan dad tababarnay ayaa maxayna isaga la qabtay magaalada 2023da dhexdeeda. 2023da dhexdeeda bisha Octoobar oo kaleenta waxaan qabanay waxaa cayaar lagu qabanayo dowladda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Tartan ayaan meesha ku sameynay, tartankaas oo ahaa tournamentaha oo regional tournament ahaa, tartanka oo gobolada. Waxaa kaloon maxayna isaga wargelinay inaan gobolada kalena aan tagi doono, ay ka mid yihiin Shabeellaha Dhexe, Jubbaland inaan tagi doono, Jubbada Hoose, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhammaan gobolladoo dhan inaa oo annaga wax badan aan qaban doono. Taas waxaa na tusaysaa inaa oo annaga u diyaarsannahay inaan barnaamijkan aan horumarino. Waxaa kaloo la qabtay seminaar maxay dhahan isaga iyo shir oo extraordinary ahaa, la rabay barnaamijyada la qabtay in laga hadlo iyo wixii la qaban doono. Qorshaha wax noo degsan waxaa ka mid ah in anaga aan sameyno ardada, inaan anaga howlgelino oo maxay dhahan iskuulaadka tababarna aan u qabano, kadibna tartama aan u qabano. Sidoo kaleente iskuulaadka degmooyinka oo gobolada ha noqdaan aan degmooyinka Xamar ha noqdaan, iyagana inaan tababar u qabano, tartaman u qabano. Sidoo kale waxaan booqanay sida Dayniile oo kale, waan booqanay cayaarta ay ka socoto. Waxaa kaloon booqanay Boordheer oo kale, waan booqanay cayaaraha ka socdaan. Afgooye oo kaleente waan booqanay, tartamana waan qabanay. Haddana 11 kalaab Waxay ku tartameen maanta degmada Afgoy, garoonka ugu weyn oo uu leeyahay maxayna isaga Somali Archery Federation ama xiriirka falartuurka Soomaaliyeed, uu garoonkiisa ugu weyn wuxuu ku yaalaa degmada Afgoy. Tartankaas aan qabanayna maanta tartan oo maanta oo dhaxalgal ah oo maanta muuqaal iyo waxaa teeda laga arki doono insha Allah website-ka ama maxay dhahaan isaga Facebooka oo ay leedahay Somali Archery Federation. Marka kasoo qaybgalayaashan meeshan waxaan u mahad celinaynaa inta waktiga ay noo horeen, waktigooda ayna siiyeen, sida ay maxay dhahaan isaga noogu dulqaateen inaan barnaamijka annaga noo qabsoomo. Alxamdulilah, taas waxay keenaysaa marka inaan annaga maanta hor u tilaabsan, aan hor u socodsiino. Sidoo kale inta waxaa hadda diyaar ah hadda dad badan oo u baahan qaabkii traditionalka hore oo hadda laga soo inaan ka gudbino oo tartamada oo ama falartuurka caalamiga si aan maxay dhahaan isaga ugu qeyb gelino. Wax badan ayaa jiro maxay dhahaan isaga barnaamijyadan adduunyada mar walba tallaabta ay qaadayso waynala soo socodsiisaa, ha noqoto tartam, ha noqdo invitation, ha noqoto waxaa ha noqdo tababar, ha noqdo wixii ka qayb galayo. Waxaan rabnaa inaan diyaarino dad oo barnaamijyadan u hiilan oo maanta adduunyadana wax la qaybsan karo. Waxaa kaloo soo buraarujinay dadka ku nool Yurub oo kale, sida aniga Belgium aan soo maray oo waxaan ugu soo maxay waxaan la kulmay jaaliyadda Soomaaliya. Dhalinyartaas waxay diyaar u yihiin laftirkooda in barnaamijkan ay ka qayb galaan oona ay ugu qayb galaan Soomaali ahaan, si cayaaraha dhacayaan ama America ka dhacay ama Australia ka dhacay ama Asia ka dhacay ama Africa ka dhacay inay ka qayb galaan. Taas waxay keenaysaa, ama Yurub ka dhacaya, taas waxay keenaysaa in dadka ay aada u jecel yihiin barnaamijkan inay sameeyaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij oo maanta Soomaali horumar badan la gaarsiin doono insha Allah. Qalabkana haddii maanta uuna soo gaaro iyo macalimiintaasi aan helno, waxay meesha noqonaysaa meel oo fallaartuur oo maanta caalami ah oo aan ka qayb geli doono tartamada caalamiga ah oo meel kasta ka dhacayo. Hadda waxaa lagu qabanaa sanadkan soo socdo, sanadka hadda aan ku jirno dabayaaqadiisa Agosto kaleenta, Faransa wax ka dhacaya. Barnaamijyadaasna haddii dad aan u helno inaa oo ka qayb geli kara, cayaartaas bixin kara inay cayaaraan. Hadda waxaa jirta bishaan Febraayo dhexdeeda waxaa lagu qabanaa maxaa jira Imaaraadka Shaariqa waxaa ka dhacaya tartan, laakiin nasiib xumo dad noogu jira malaha annaga. Taasna waxay keenaysaa marka sida mugtay annaga aan u diyaar. Sydney oo maxay dhahan isaga ah, maxay dhahan isaga Australia tartamaa ka jira. Tartamadaas dad nin kastaa loo ogolay inuu qayb galo, laakiin dadkii ka qayb gali lahaa inaan anaga raadino ama keeno, haddii wadanka dibadiisa ay joogaan, haddii wadanka ay joogaanba. Laakiin waa in wax walba waxaa lagu gaarayo in la dhiirigeliyo, la dhaqaalo geliyo, la horumariyo, taasaa lagu gaaraa. Marka wayna naga go-an tahay insha Allah inaan dhiirigelino oon dhaqaalo gelino oo maanta oo barnaamijka aan ka mardhelino haddii Alla idmo insha Allah. Waxaa waaye waxaan aada u rajaynaynaa dadka danaynaya oo maxay dhahanse barnaamijkan oo dhalinyarta, odayaasha laftarkooda aaday u dheelaan, mar walba inaan soo dhaweyno oon maanta ku martigelino, ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqdo ama xaafad ha noqdo. Diyaar waxaan u nahay mar walba barnaamijkan fallaartuurka Soomaaliya inaan ka qayb gelino, tababaran loo fidiyo, maxayna isaga maxayna tartamana loo fidiyo. Meesha waxaa imaanaya marka in barnaamij oo maanta horumar leh oo fallaartuurka caalamiga inaan daba qabsano insha Allah. Waxaan aada u rajaynaynaa insha Allah kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii yimidba inay aada u mahadsan yihiin insha Allah. Mar walbana waxaan rajaynaynaa barnaamij noocan kale markii jiraay insha Allah saan oo kale inaa loo camira haddii Alla.